Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa nafaqeysa caruurtaada, cunto yar oo aada u macaan oo caruurta u fiican. Shay kasta oo baradho ku jirto caruurta wuu u fiican yahay. Maxaa la dhahaye, baradhaa soo kariyey. Baradhadaas yaa raba bur inaan ku qaso. Marka baradhada waxaa waaye fitamiinyaheed aaday u badan yihiin, caruurtana aaday u jecel yihiin, haddii aad jibsi uga dhigto iyo hadaa aa si kale ugu karisaba. Marka baradhadana waxaa rabaa inaan maanta ka sameeyo bur. Bur intaan ku daro, hilib dhexda ka geliyo oo wax yaroo khatar ah kasoo saaraan rabaa. Marka waa wax yar oo sidii casriye camal aa u isticmaali kartid, habeenka ama taacasho aa uga dhigi kartid. Wax yaroo iska fudud waaye, marka oo caruurtana aada ugu fiican, xilliga oo iskuulka xataa u sameyn karto, way qaadan karaan, quraacda looga dhigi karo, amase maxaa la dhihi jiray, cashadooda, casiriyo, wax walba waxba ay diideen, laakiin waa wax yar oo iska nafaqeysan. Halkan waxaan kusoo qaatay, maxaa la dhahaa, baradho. Baradhaan biyo kusoo kariyey. Marka waxaan ku darsaday ukun iyo hal qaado oo batar ah. Intaasaan si fiican isu dhexgelinaya. Markaa intaas si fiican isu dhexgeliya, waxaan ku darsanayaa oo kaleete baradhada waa soo jijibiyey marka horaan biyo kusoo kariyey. Marka intaa markaan si fiican isoo dhexgeliyey, waxaa rabaa inaan ku sameeyo 2 koob oo bur ah oo ku darsanaya. Markaa 2 koob bur ku daro, haddii oo baradhadaada ay yar tahay, burka uu kuu qasmi waayo, waxaa rabaa inaad ku darsatid caano yar aa kor uga darsatid. Marka waxaan ku daray hal qaado oo waranga iyo cusbo yar. Warangadana waxaa waaye waranga ama nasho, qof walba siduu u yaqaano, oo lagu daro xalwada. Marka waxay siinaysaa, maadaama ay ku jirto, maxaa la dhihi jiray, baradho ay ku dhex jirto oo dhegdhegeeda uu aada u badan yahay, inay kaa kala daadato haddii aad ka baqaysid. Marka baradhadaas, bahashaas nashada haddaa ku darto, way fiican tahay, iyadana waa lagu darsadaa waxyaabaha macmacaanyada hataa waa lagu darsadaa. Marka intaasaa had si fiican usoo qasaya. Markaan soo qaso, daboolaa saaraya, bacaa ku daboolaya. Marka hilibkii iyo wixii aan ku dari lahaa yaa waxaan rabaa inaan soo kariyo. Marka hilibka had soo karsanaynaa. Burka had waa kaas, waa soo qasay, si fiicanaa usoo qasay. Marka waxaa rabaa inaan hilibka soo kariyo. Markaan isla socono insha Allah. Waxaan sameynayaa baaquliga suusan ugu dhegin sheyga baradhada ka sameysan iyo markaa burka ku darto xataa aada u dhegdhegaya. Marka baaquligan waxaan ka xijinayaa bur yar si uusan markaas baaquliga hadhow ugu dhegin. Marka bac yaraa ku daboolay, shukumaankana korka ka saaraya, waan usoo laabanaya. Marka intaan hilibka iyo waxaan ka waxeysanayo, hilibka iyo qudaartiisa aan dhexda ka gelin lahaa. Halkan waxaan kusoo qaatay nus kiilo hilib shiidan ah, nus kiilo hilib geel oo shiidan aan soo qaatay. Waxaan sameynayaa, waan karinayaa. Marka uu gursado oo biyo dhalaya, biyihiis markuu dhalo oo biyaha ka gursado, biyaha dhameysto, yaa waxaan rabaa wixii kale oo markaas ku darsanaya inaan ku daro. Laakiin hadda markuu saan usoo yaro karo, wax yar saan u walwalaaqo, daboolaa saarayaa. Intuu biyaha ka dhameysanayo waan usoo noqonayaa. Marka intuu biyaha ka dhameysanayo aa usoo noqonaya insha Allah. Marka usoo noqdo, hilibkana kuuskuus uu ahaanaya, inaa cabaar jijibiso waaye. Marka sidaasaan usoo jijibiyey hilibka, saasuu kusoo baxay. Marka waxaan ku darsanayaa basal, laba xabo basal ah aan soo shiiday, makiinadaan kusoo shiiday, yaryar zaa-id aa ka rabaa, iyo kaarood soo hoolay, hal xabo kaarood ah, iyo barbarooni jab ah, kabsar caleen iyo toona isku soo tumay. Intaasaa rabaa inaan dhexgeliyo. Qudradiisa waa qudrada oo sida sambuuski camal ama rootiga ah dhexda laga gashta camal. Marka rootigana saana dhexda ugu geliyaa. Hadda ka horna waxaan soo sameeyey isaga oo jikin dhexda uga jiro. Marka hadda hilib aan dhexda ka gelinaya. Waxaa sameynayaa kabsartii iyo toontii aan si fiican rabaa inaan dhexgeliyo, iyo qudaartan aan si fiican isu dhexgeliyo. Hadda weli wax cusba ah iyo wax dhan ma ku taabanin, wax dhan kuma aana darin. Marka waxaan rabaa inaan intaan markaa si fiican isu dhexgeliyo, aan cusbada, maraq digaag iyo soya sauce-kan hadda isticmaalaya. Marka soya sauce-kan waa khal, khalkaasaan hadda ku darsanaya. Wax yaraa ku daray, wuxuu siinayaa dhadhanuu siinayaa.
Shay kasta oo hilib iyo wax ka samaysan markaa ku darsato, dhadhan uu siinaya, macaan uu ka dhigaya. Marka haddaadan haysanin xataa waa iska dhaafi kartaa, waxaa sameysan kartaa cusbadaada iyo liidhanaana kor oga meeri kartaa, ku dari kartaa. Marka waxaan ku darayaa Renso maraq digaagkan oo maraq digaaga budada oo Rensoga ayaan ku darayaa. Maxaa la dhahaa, paprika iyo xawaaji kaari iyo wax yaraa ku dardaray intaasaa. Marka iyo toonta shiidan intaasaa isticmaalaya. Marka cusbadana wax yaaraan kusoo qaadaya qaadada afkeeda hore, maadaama cusbo aanan ku darin oo qalka uu dhanaan yahay. Maxaa la dhahaa, cusbadan intaas yartaa rabaa inaan ku daro bis, wax kale hadda uma dhina asaga saasa hadda ku diyaariyey. Marka kii kaleeta qamiir iyo waxaas looma rabo. Waxaan sameynayaa, waan u tegayaa hadeertaan. Waxaan sameynayaa, ma la qamiirinayo, wax bakina kuma jiraan, wax oo maxaa la dhihi jiray liibatana kuma jirto. Marka waxaan u yara daboolay, waxaa ka rabay inaan yacni isdhexgala burka. Waxaa waaye haddii aad yara dhigtid wuu isdhexgalayaa, maogtaa? Marka waxaan ka rabay inuu isdhexgalo. Intaasan hadda si fiican haddana isu sii dhexgelinaya. Waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa, bacdaan soo fidsana, waan jarjaraya. Isla arkeyna iyadana sida uu noogu soo baxa inta kuus oon ka dhigo. Haddana waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 8 kuus camal markaan halkan saaro. Marka 8 kuus camal aan ka rabaa si qiyaasta ay isugu kay lahaato. Marka xabadiiba waxaa ka dhigayaa laba kuus ayaan ka dhigayaa. Marka oon fidinayo laba fidis baan isdul saaraya, soo maaha? Marka waxaan ka rabaa markaan afar ka dhigo, afarta haddana afar kale kasii dhigaya, 8 kuus camal aan ka dhigaya. 8 kuus marka afar afar xabay kasoo baxeyso. Marka waryaan inigu daalinayne, waan isla arkaynaa insha Allah sidii uu kusoo baxo. Inaan wax idin fahansiiyaan jeclahay. Channelka subscribe waa wadiin, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Gabdho commentiyaal qurux badan iisoo qoraya arkayay, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, kheyr Allah idin siiya. Aada u fiicantihiin, waa mahadsantihiin. Dadka commentiyaalka ku caynayo saas camal may iska wada noqdaan ayaga naftirkooda, oo dadku ay iska wanaagsanaadaan. Wanaaga dadka deeqa, xumaan dad ma deeqdee. Marka alcamuum intaana hadda saan usoo kuuskuusaya, inaan dad ku fogaada ma rabo. Intaasaan marka hadda ku waxeynaya, aan soo kuuskuusaya, halkaasaa dhigaya. Marka hadaabi waxaan u maleynaya markaan burka qasitaankiisa wixiis sheegayay inaanan sheegin kabsar caleen inaan kusoo daray, oo kabsar caleenta caraf iyo dhadhan ay siineyso. Marka cafwan haddaanan ka hilmaamay. Marka qurux iyo shakli iyo waxay siineysaa, maxaa la dhahaa, kabsar caleenta ka dhex muuqato aan kusoo xasuustay. Marka waxay siineysaa dhadhanna way siineysaa iyo caraf. Marka saana usoo fidinaya labadaas xabo oo horeysa bisa in tusaayo. Hadda aan fidinayo xabada, markaa saa u fidiyo, xabada kaleetana waan fidinaya, waan isdul saaraya. Markaan hilibka ku shubo waan isdul saaraya insha Allah. Markaasaa aan isla arkayna insha Allah iyadana sidii ay kusoo baxdo. Hilibkii baaquligan aan kusoo gedistay wuu qaacaya isaga dhan, kuleel waaye. Dabkaa hadda kasoo dejiyey. Marka intaan hadda intaan fidinayo bis uu dhulka yaalay. Marka intaasna wax uu ku qaboobayo maba ahan. Marka intaasaan hadda aan ku shubayaa, sidaas afartaas xabaa ka dhigaya, kanaan dul saaraya. Marka sidaasaan u dul saaraya, dhexdaan ka kala jaraya, afar xabaan ka dhigaya. Marka intaan sidaasaan u calaamadeynaya si uu iskugu dhago. Marka sidaas markaan waan kala jarayaa afarta xabo bis, sidaas uu hadda afar xabo ku yahay. Marka waxaan soo qaadayaa fargeeto, qaadada fargeetada soo qaadaya. Geesaha yaa waxaan rabaa inaan ka dhadhajiyo, yacni su u noqdo geesaha uu iskaga dhago oo geesaha oo kala fuqin amase sharaxaad uu ugu noqdo. Yacni wax kasta adduunyada in la iska quruxsado way fiican tahay. Wax walbo yacni shaglin iyo qurux inay yeeshaan oo yacni qurux qurux iska noqdaan dadka way iska jecel yihiin. Caruurta xataa way jecel yihiin wax walba in loo qurqurxiyo. Marka sidaasaa hadda quruxquruxna wuu ka dhigayaa, waxay calaamad calaamad camal. Sidaasaa marka aan hadda kusoo dhameeyey xabad u horeysay. Marka inta kaleetana sidaasaan kusoo dhameynaya. Marka birtaa dabka soo saaranaya, baankaas dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay, waa isoo saliida karkar zaaid ma ahan, laakiin way yara kulushahay.
Karkar zaaid haday noqoto, wixii burka soo karin oo gudaha gubanaya. Marka afartan xabaa saa ugu soo rito, afarta xabo hadda u horeysa soo fidinayo waaye. Marka sidaas hadda uu kusoo baxay, waa karinaya. Markuu soo karay afartii xabo u horeysay sidaasuu kusoo baxay. Insha Allah inta dambeetana waa soo dhamaystiraya sidii noogu soo baxayo, waa isla arkaynaa ayadana. Afartii u horeysaasay kusoo baxday, inta kaleetana waa intusaya insha Allah. Laakiin qurux asaga dhan, macaan, caraf sambuus sambuusa umaleynay siduu carfaayo. Teeda kale baradhada waa ogtahay iyada naftirkeeda marka la dubaayo si u carfayso jibsiga ahaan, ama baradhada marka la karinayo, baradhadii marka iyo bur marka lagu dhex rido saliid aad bay u caraf badan tahay. Marka kan aad uu caraf badan yahay, maasha Allah. Haddana qeybta labaadaan ka baxsanaynaa. Marka sidana kusoo dhameynaya insha Allah, waa isla arkeynaa ayadana siday kusoo baxdo. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameeyey, xabadda u dambeysay waa ka bixiyey. Caraftiisii iyo macaankiisa, dhadhankiisa ma laga sheekeyn karo. Sidaasaan hadda kusoo diyaarsanay, saxankaas buuxuu noqday, waa wax dhan reer dhanuu noqonayaa ku dhaha. Burkana wuxuu ahaaba 2 bakeeri indhihiina ku arkeyseen, iyo baradhadana wax yaray ahayd. Marka iyo nus kiilo hilib ah, weliba hilibka wuu kasii harabo. Marka hilibkiina saasuu uga haray, maasha Allah. Sidaasoo hadda muuqaalkeena noogu soo dhamaaday, asxaabteeda qaaliga. Intaan haysan Allaha siiya, inta haysatan Allaha siiya. Adiga intaan muuqaalka wuxuu ku kulmayno, asalaamu calaykum.